Dad badan oo idhahayaa arkayay, "Suldaan, arrinta Libiya maxaa uga hadli weyday? Suldaan, magafayaal badan baa lasoo qarxiyey, yaa ka taqaanaa? Maxaa uga soo hadli weyday? Maxaa uga gaabsatay arrintan?" Mid baa idin sheegayaa: haddii aan Libiya soo maray, macnaheedu ma aha qof walboo Libiya jooga mise magafo walboo Libiya jooga inaa aqaano mise aa wada kulannay. Wixii runtoo Libiya ka jiran waa aniga idiin sheegay. Sheekadeeda horeeto Ramadaanka dadkii la socday ee la socday habeenadan oo dhanna waxa aa daawanayay live-ka Khaalid Mulla. Waxaa rabaa inaa wax idinkaga sheego arrintii Anfac. Anfac haddaadan aqoonin, Anfac waa gabar yaroo Libiya usoo tahriibtay, xerada magafahana ku dhex geeriyootay. Waxaa rabaa inaa idiin sheego mise aa idin dareensiiyo gabadha dhibka ee la kulantay, Soomaalidii saxariirisay, Soomaalida nafta ka qaaday, dhammaantooda inaa idin sheego. Waa fahanteen soo maaha? Sheekada noo wada. Xalay toole live-ka Khaalid Mulla waxaa daaqada soo fuulay mise daaqada soo qabsatay Anfac walaasheeda ka weyn iyo gabar dhahday, "Anfac waa saaxiibtay, xerada magafaha anagaa iskuula jirnay, caqabadaheeda iyo dhibkeedana anaa idinkaga sheekeynaya, meedkeedana anaa wax ka dhaqay." Anfac saaxiibteeda sheekada saana noogu bilowday. Waxay nagu tiri, "Waxaa soo wada marnay xero la dhaho Kufra. Waxaan haystay nin la dhaho Cabdala Soomaali. Cabdala Soomaaliga meesha shaqaaluu ka yahay, waa laga sii sareeya, niman Liibyaana ka sareeya, laakiinse Cabdala Soomaaliga Soomaalidu lacagta ka qaadaa, qofkii lacag laga waayana asagaa dila." Waa fahmaysaan soo maaha? Waxaa dhacday marka gabadhii Anfac la dhahayay lacagtii waa laga soo dhamaystiray, lacagtuu magafaha ka rabay familkeedu waa soo direen. Anfac aabaheeda ma noolo, hooyadeeda iyo walaalaheeda u nool. Marka waxaa dhacday lacagta markii lasoo diro, qolka waa lagaa soo saaraya. Xirada waa qol weyn, qol Eritreyaan baa ku jira, qol Soomaali baa ku jira, qolna dadka lacagta dhamaystireena la geeya. Waa fahmaysaan soo maaha? Marka markii lacagta aad soo dhamaystirtid, qolka waa lagaa soo saaraya, waxaa lagu bixinaya muqallas. Muqallas baa tahay oo muqallas Liibiyaanka waxay u yaqaanaan uu dhamaystiray, like muqallas wuu dhamaystiray, muqallas buu noqday qofka. Marka gabadhii Anfac la dhahayo qolkii waa laga soo saaray Soomaalida, qolka dadka lacagta baxsadeena la keenay. Qolkaa markii lagu keenana free baa tahay, mobile baa lagu siinayaa, cuntada ee dadka hore cuni jireen mise markii lacagta lagaa rabay cuntada aa cuni jirtay cunto ka duwan baa cunaysaa, adu waa lagu kala kicinaya. Gabadhii waxaa la dhahay Anfac mobilkii afarta laga saaray, waxaana loo sii sheegay shuruud ah inay qolka dadka ay ku xidhan yihiin mise dadka lacagta laga rabo qolkooda inay aadin ee mobilkan dhexdooda ku dhex isticmaalin. Bas, waxaa dhacday maalin uu magafihii Cabdalla Soomaali xirada uu ka maqnaa, gabadhii waa soo baxday, qolkii waxay imaatay dadkii lacagta laga rabay ee mobilkii lasoo dhex gashay. Gabadhii TikTok bay u daartay, heesay u dhex daartay, "Heesahan baa idinka dambeeyey, heesahan baa soo baxeen." Ani xataa waa soo arkay nolosha markaa xirada magafaha ku jiray. Adig gabdhihii say update iskaga dhigayeen, "Heesahan baa soo baxay, newskan baa idinka dambeeyey, hebeley baa isdagaalay." Waxaa dhacday gabar Hani la dhahayo gabdhaha kamida waxay dhahday, "Mobilka la ii dhiibo." Gabadhiina gabdhaha waa ka dhex kacday, musqushay aaday. Hanida marka waxay xiriir la leedahay nin kaleeto Liibiyaan ah. Hanida waa soo baxday, musqusha soo gashay, Facebookeediiya kacsatay, Messengerkeediiya kacsatay, ninkeedii Liibiyaankee la hadashay. Waxay dhahday, "Niyo, ana rafaadkan baa i haystay, xiradaas baa ku jira, war locationka waa kaa iga soo gaara, niyo ba iyo hog baa i haysta." Aduu Hanidii xogta bay gudbisay, informationkii. Anfacda dhiman rabto waxaa wax kama ogo mobilka in location laga diray. Hani sheeko kale ka dhex wadato ma oga masaakiintan yar. Bes, waxaa dhacday arrintii waxaa loo geeyey ninkii magafaha ah Cabdalla Soomaaliga. Sheekada loo geeyey, qofka u geeyey kaala sheeg adi jaasuus. Bes, sheekadii waa lasoo ogaaday, gabdhihii waa loo imaaday, Anfacdiyaa loo imaaday. Waxaa la dhahay, "Locationka ma adaa diray?" Maya dhahday. "Haddaa kugu soo ogaadaa," la dhahay, "Ilaahay baa ku horgeynaya." Gabadhi kaleetaa loo tagay, Hani. "Hanida, locationka ma adaa diraa?" la dhahay. Hanidi waa qiratay, waxay dhahday, "Anaa locationka diray." Haa, Hani soomaha qofka qaldan oo locationka diray. Hanidii waa laga soo tagay, haddana Anfaca mar kale loo soo laabtay. Hanidi lalama hadlinba markay qiratay. Anfaciya haddana mar kale loo soo laabtay. "Anfaci, adaa locationka diray, aday kugu soo cadada." Anfaciya eeda dhan dusha laga saaray. Haddana Anfacdiya xanaaqday. Anfac ilan wax iskuma ogey. Anfacdiya inkirtay sheekada. "War iga qaleeniyo, anuu location ma dirin, maxaa kaa qaldan? Dee caadi iska dhig." Aduu waa buuqeen. Ninkii hal mar lee gabadha kursiga ku fadhisay haraanti ha ku dhufto, gabadhii ha faniintay, gadaal ha ku dhacdo, gabadhii ha kor imaaday, intuu tuuba soo qaatay gabadhii ha dilo, ha dilo. Suu u dilay, u dilay, u dilay, uu laba nin kaleeto usii wacday. Niyow, labadii nin kaleeto haddana dilka ha ku bilaabaan gabadhii. Gabadhi see loo dilayaa? Dee madaxa laga garaacaya sidii maski. Gabadha sanka iyo dhagaha iyo afka iyo dhiig ha ka keento. Gabadhi sidii loo dilay, nimankii dilaya waa daaleen. Haddana Cabdala Soomaaligiyo xashiish usoo duubtay mar kaleeto, gabadhi ha usoo laabto, haddana gabadhi ha dilale, ha ku is istaaga, ha dilale. Suu u dilay gabadhi waa cawaadaysaa. Waxay leedahay, "Agoon baa ahay, waa idin baryayaa, iga qaleeya, waa idin baryayaa walaalayaalo, maxaa idinka qaldan? Markaa isoo wadayseen waxaa iisoo ballan qaadeen sida aabahay oo kale inaa ii ilaalinaysaan, maxaa bay saxariirtaan, maxaasaan iigu saxariirinaysaan? Walaal miinan muslin ah?" Aduu gabadhii cawaadkaa ka dhamaada, qof ka celin karta ma jirto, qof walba naftiisu la cabsanaya. Wallahi nolosha anaa soo arkay niyo, walaalkaayo xagga lagu dilaya, dhiig laga keenaya, saas baa u daawanaysaa, jiiq ma dhihi kartid. Magafiya Cabdalla Soomaaliga wuxuuba taagan yahay, "Ma anaa rabtaa inaa i xirtid? Anaa rabtaa inaa i galaafsatid? Anaa rabtaa in xirada la iigu soo dhaco, askar iigu imaadaan? Sababtaa locationka U dirta maxaa weeye walaalo? Aan location kama dirnayn, gabadha ku haysaa. Gabadha madaxa haraanti laga saar, saas baa loogu istaagay niyo. Markaas haddana xashiish kaleeto loo sii duubtay, haddana gabadhiyu dilka kusii bilaabay, suu u dilay, u dilay. Aduu gabadhi jirkeeda dareemihiyaa ka tagay, gabadhii dhaqdhaqaaqii iyo se u dhaqdhaqaaqaysa iyo hadalkii waa joojisay. Gabadha koomay gashay caadi. Gabadha markii la arkay inay nuuxnuuxsanayno, jirkeeda dareemaha ka tagay oo la arkay oo caadi inay mara tahay uu ogaaday kadib, waa gabdhi kaleeta loo soo kaxeeyey. Waxaa lagu dhahay, niyo, video ka duuba ee familkeeda u dira, iyadoo sideediioo saa u dhacdhacaysa dee saa loo qabanayo. Video intii laga duuba haddana familkeeda loo diray. Gabadha walaasheed ahayd live-ka way saarneed, waxay dhahday videoga wuuna soo gaaray, waa aragnay iyadoo oynaysa dee. Bas labada gabdhood Soomaalida oo gabadha kale tacaawinayeen, mid ka mid ah waxay dhahday gabadha koomay ku jirta, caadi ma aha, see u dhihi kartaa intii la dhahay ba haddana iyadana madax derbiga looga sii karaacay, sankana waa la quluciyay. Gabadhi dhahday waayaa koomay ku jirtaa, see u dhihi kartaa kooma, see u maqalsiin kartaa baa lagu qabsaday. Haddana meesha naxariis ma taalaniyo. War anaa soo arkay dad lagu dilayo, maxaa ii fiirinaysaa? Marka ani meesha soo galo hoos fiiriyaan la dhihi jiray niyo, waxaas baa soo arkay ani. Adoomeysi caadi Libiya Ilaaha iga soo saaraniyo. Adigaa warka idinku daalinin. Anfac hadartaa nafta waa ka bixi rabtaa, hala hoos way kasoo baxday, kor unbaa u dhiman, way rafanaysaa iyada dhan. Waa aqiiran Anfac waa dhimatay, usoo duceey, Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xaq daran baa disha, ahlu janno weeye. Anfac meedkeeda meeshuu yaala muddo saacado ka badan qof hadli karta mise meedka meesha laga qaada dhihi kartan ma jirto. Gabadhii dhahday koomay ku jirta waatan haddana Ilaahay la horgeeyo, sanka laga wareejiyey, derbiga madax sii loogu garaacayay. Aduu qof ka hadli karta meedkaas ma jirto. Aduu magafayaashii Liibiyaanka mid kamid a wuxuu soo qasaa la dhahay baristimool iyo biyo isku soo qasay, gabadhii war waa inuu siiyo daawo ahaan uga dhigo. Meesha baristimool waxa ahayn daawo lagaagama dhiga. Ad lug hadday kaa jabto, hadday caloosha kaa boqdo, si walba baristimool baa lagu siinaya. Gabadhii markuu kor imaaday waxaa la dhahay nin kaleeta waxaa ku dhahay gabadhi waa dhimatay. Ninkii baristimoolkii biyihii waday waa sasay, wuu ka ag tagay. Aduu sheekada waxaa maqlay ninka Cabdalla Soomaaligii oo gabadha dilayay. Bes wuxuu dhahay, niyo, gabadha meedkeeda meesha ka qaadayna. Gabdho kaleeto ugu wacay. Gabadha sheekadan ka sheekeynaysa live-ka Khaalid Mullo uga dhex sheekeynaysa waxay tiri anagaa gabadha meedkeedii dhaqnay, gabadha meedkeeda markaa dhaqaynayna gabadha wejiga dhan waa laga dilay, wejiga dhan calaamadee ka lahayd ee dhahday. Bes waxay dhahday gabadha bir baa u xirneyd, faruurteedii iyo birtii isdhex gashay sidii loo dilay naxariis darada leh. Ugu dambeyn meedkii Anfac waa la qaaday, saxaraha lagu tuuray. Marka Anfac walaasheed ka weyn xalay toole live-ka Khaalid Mullo saarneed, iyaduna waxay tiri hani baa u haystaa walaasheeda, hani darteed mise hani madaxeeda u dhimatay. Anfac qalad ama dembi ee iyada sameynin baa loo dilay. Anfac walaasheeda ilinta waa ceshan weydo, zaaid zaaid ba u oysay. Marka idinkaa rabaa inaa wax idin weydiiyo, Anfac dhimashadeeda mahani baa ka